Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah qarax ismidaamina oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa amaro duldhigay musharaxiinta doorashooyinka Somaliland ee guusha ka gaaray doorashooyinkii Somaliland. Maamulka Hirshabeelle ayaa maanta dahafuray imtixaanka dugsiyada dhexe ee deegaanada Hirshabeelle. Isu socodka deegaanada Bacaadweyn iyo weliba Guduude oo ka tirsan Dhadhaab oo lagu soo warramayo inay si rasmi ah u istaageen. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Kenya ayaa gaadiidka dagaalka casriga ka soo iibsanaysa dalka Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.